Haddoo dhintay Aweysbaac baa la dhihi jiray. Ceeslow ahaa.
Allah yarxam raaximiin.
Waxaa u abti ahaa.
Waxaasoo dhan anaa kaaga fiicanay, dhegeyso. Wadankii wuxuu ku sugan yahay waa arkaysaa, ma fahantay? Waxaynu samayn doonaa inqilaab military Soomaaliya. Sacdiyo Salaad Yeman bay tagtay, hub baa lasoo siinayaa.
Gabadhi waa Waalat.
Aad iyo aad.
Waa waalat.
Mudgal waxaas waa li waaye gal mudgal. Marka Shariifka iskale hotel meesha la yidhaahdo dabaqa le Baraka Basaar. Shariif Dhaga Weyne aa abtu ah Aweeska, Xaaji Awees yaa abtu ahaa. Marka aniga Saaxiib baan ahayn waagaas.
Marxuumka.
Idin sheegaan, Shariif Gees Weyne Baraka Basaar uma dhisnayn, ma lahayn dabaqaas Baraka Basaar ma lahayn, mar daba dhistay. Marka aniga asaga saaxiib baan nahay. Aniga marka waxaan deganaa xaafadda Lafiton aan deganaa. Waagii horena intaanan Lafiton deganaa, Abwaan Maxamed Cali Kaariye ila deganaa jira, Ilahu naxariista, waa dhintay.
Allah naxariistaa.
Yaa guriga ila deganaay. Marka dambana Aweeskaana ila soo degay, abtigiisa xoogaa lacag u lahaa. Marka wasla socon jirnay, labadeena waa qayilaa. Marka dambe nin la yidhahdo Axmed Washington aan maalin u tegey, uu soo siiyey $200. Axmed Washington ardayaan ah, Axmed Washington ay soo siiyey $200. Axmed Washington gabar Jarmal uu qabay, Jarmalkuu deganaay, hay'adahan u shaqayn jiray. Hadda waa maareeyaha oo dekada Muqdisho waay. Laakiin aniga lacagahayga waxaan u baahanahay Xaaji Yusuf Gaduud iyo Dhoofa Hareero iyo Ruqyo Macalin Weyne iyo Xaaji Kiish yaa isiinaya iyo Masai. Waxaan u baahanaha lacag waa la sii jiray. Meesha magaalada ciddaa ku badneed waa familka ku badnaa. Waxaa kaloo lacag badan sii jiray, Ilaah u naxariista, hadda dhow dhintay, nin weriye ah oo Isaaq ahaa oo Sacad Muuse ah oo reer Xoosh ahaa oo Nuux Ismaaciil ah oo dhihi jiray Cali Muuse Cabdidheere oo wakaaladda wararka AFP u shaqayn jiray. Ninkaasoo aan muddo isla soo marnay oo inta Xamar lagu qabtay toogasho lagu xukumay, ninkaas la baxsan jirnay Etoobiya wada aadi jirna u ahaa. Marka meesha wax ka baranaya si fiican waa iska qiilaa. Marka anoo 200 liis nala siiyey aan waxaan ka wata 100, waxaan wada leenahay xaajiga marka $145. Waxaan marka ka murmayna caawa ma iska qayilnaa oo beri oo ciida ma iska seexanaa, mise caawa iska seexanaa oo beri oo ciida ayaan baashaalnaa qayilnaa? Ani waxaan ahay dadka ku doodayay berito intaan caawa seexanno, salaad soo dukanno oo ciidda aan mataqaanaa berito aan iska baashaalno qayilno. Waayahay, gabar baan soo ag istaagtay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Walaalayaal, waa baqayaa, booliisan ka baqayaa. Riverside aan deganaha loo jiraa, Riverside oo guryo same ka dambeeyey, jaamka dadka yaqaan jaamka guryo same, qaybta saa marka guryo same looga leexdo Riverside la dhahaa, waa meel hotel Riverside leeda aan deganay tiri. Booliisan ka baqaa in lay qabta habeen mudo, sharcina malihii, miyay qaadi kartiin? Of course aan ku dhahay, soo qaadaan dhahay xaaji baabuurka asaga darawala. Marka xaajiga darawala baabuurka wada Awees waa qaadnay. Markaan meeshii gelinay isugay tiri waxyar lacagaa lagu leeyahay inuu diidaa laga yaabaa. Kii oo waardiyaha washmaankiyaa soo diiday gabadhii. Markaasay tiri gabar saaxiibtay gurigeeda igeeya, guriga gabar saaxiibtay ah igeeya, hala geeyo. Marka Daahirow inooma taqaano, Aweesow nooma taqaano, laakiin rag un Soomaalidana waxaa yidhi oo soo lacag kuma lahaa 145tiyaa soo baxshay. Aan waxaan dhahay oo aan dhahay iska bixi wixii hoteelka lagu leeyahay. Markaasay waxay dhahday mayo. Aweesaa igu dhiga marka gacanta iga qabta muwaalanta way dhahday gabadha lacagta ha naga wada siinoo dhah. Wuxuu dhahay gabadha lacagta ha naga wada siinin ou dhahay. Gabadha dhahaysa cunugaan daba lahayna dhala waa kusoo qaban doonaa, isug maama Ayman waa kusoo qabanayaa, ha naga wada siin. Anna waxaan ku dhaha waa siihaynaa. Wuxuu berito ciid waa maxaan ku baashaaraynaa, shidaala u baahanaa, wax kasta u baahanaa, horta xaalad fudud oo dhah. Waan runtii anigu waa fududay, sababtoo aniga waxaan ahay dadka aanan ka fikirin inta badan beri maxaa cuni doontiin. Ifka aniga asaga saaxiibana waa ahayn, waa isdagaali jirnay. Waxaan isku dagaali jirnay meelaan tegaynaa, lacagaan soo qaadanaynaa, Faarax Sendikoo kale u tegaynaa, yar oo dukaan lahaa jira u tegaynaa, Faarax weyne lacagona soo siinayaa fiican. Lacagta aniga markii waa tuuraa, qofaa iimaana waa qaqaybinaa.
Marka
Wallaahi bili anaa saasa adeer ka warar walaa kama fikir beri.
waa fududaa Aniga mar kasta waa lagu eedeeyaa, hadda waxay leedahay nin waa fududaa, waa fududaa, xogaana carab u adka carab adkaay. Waxaan ku dhahay, adiga berita ma wax kala artaa? Aniga waxaan dhahay, waraa nin sacadaan dhahay, adeedayaashay iyo dhoofa hareere iyo Ilaahay kuma samid Rooy Macaliweyne iyo Ilaahay kuma samadiiday Masai iyo Xaaji Kiish iyo Yuusuf Gaduud iyo waxaan dhahay, waraa magaalada Cali Muuse Cabdiya i joog, waraa waxaan dhahay lacag waxaan rabaa qabsaan ku dhahay, waraa adig maanta nin dhihi jira Xaaji Maxamuud Cabdiraaci Allah. Waxaan dhahay magaalada ma lacag ani weynaan ku dhahay, islaamaha sacadka u tagaan ku dhahay, saasaa usoo qaadana waxaan rabaa ani ma lacaga weynaan ku dhahay, lacaganaan ku siinayo mayuu dhah. Gabadha waxay tiri 50-aa igu filan. Haddaa 50 isisii tiri loojka bas 100-aan siiyey. Marka 45 aan reebanay. Waxay tiri daa qayilaysiin caawo iska soo waa soo fadhiisan kartiin. Aniga waxaan ku dhahay beriti inaan salaad dukanaan rabnaa, ma qayilayno. Ninka wuxuu dhahay Awees waa qayilaynaa. Aniga waxaan ku dhahay ma qayilayno Awees. Waa isku bubuuqnay, gabadhi waa iska fasaxnay, waa iska tagnay, meelaan kasii marnaa, waa iska cashaynay. Xaafadeenni iska aadna Hargaam Lafiton xaafad la yidhaahdo oo Cali Muusiyo iyo degan yihiin Garbaaldi iyo Axmed Washington iyo deganaayeen. Halkaasaan waa deganay kambeynkaas, halkaasaan aaday. Bas waa iska seexanay. Subaxdii soo baxnay, meel International House la yidhahdo agtiisa oo New Style Hotelka la yidhahdo ku dhow ayaan baabuurka soo dhiganay, meel oo baakin ah. Waa lugaynay, salaadii waxaan aadnay oo ciid inaan soo dukanno. Annagoo laba dabaq dhex marayno aan waxaa maqlay jug aan maqlay, jug aan maqlay, aan waxba arkayn. Awas wuu naxay. Markuu Awas naxay, waxaan arkay maro oo marooyinkan oo saas xadhiga afka looga xiro, oo saas loo jiido, saa u xirma, marada oo kolayga ama kolay dhahna annaga, kolay ah oo dahabdahabiya oo horteena taalla. Wuxuu dhahay, naagta ma arkaysa u dhaha. Waxaan dhahay, naag ma arkaynin. Wuxuu dhahay, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wuxuu dhahay, naag qurux badanaa kor kasoo buuduu dhahay, dhulkay kusoo degtuu dhahay, waxaa inoo dhigtay waa dinni, waa dinni, dinniyaana hele oo dhaha. Waxaan dhahay, war jinnigaaga maa soo qaba, wax waa kala furaysaa, lacag keena shilin iyo dollar noogu buuxdaba oo kujo kujo oo saa u balaastigeysan aaba noo taallaba waana wada dhahniyo. Wuxuu dhahay, naceli aan International House ku laabanay, Cali Muuse ku lahay xafiis AFP mayaan ku dhaha salaada adina. Wuxuu dhahay, lacagta anaga waxaan lacag wadnaa ha. Wuxuu dhahay, aniga gacantii kuma taabanaa lacagtan, khatar waa u dhaha, waa dhimasho. Waxaan dhahay, adiga haddii lacag ba hadda iyo ciida maanta ee jin lacag noo keenay, lacagta waa la cunaye, annagaana warin Awees kaxay. Waa israacnaa ani Xaaji Awees. Marka salaadda markaan dukanaya intaan dhigtay, labada lugood dhexdaa dhigtay, salaadayna dhamaysanay, lacagtayna soo qaadanay.
Xagee dhigtay?
Labada lugood dhexda soo dhigtay. Ma fahamtay? Kolay wax iigu jira qofka war haysa maalin moogta. Waa iska soo dukanay. Asaga ahlu salaad u ahaa, anna ahlu salaad ahaa. Salaadda aniga yaraantii waa jeclaa inaan salaad dukado. Waxay ila tahay aniga waxa ugu qurux badan mar kasta waa jecel salaad inaan dukado. Bes adiga lacagtian qaar Cali Muuse usoo dhiibtay, qaar waxaa u dhiibtay gabadh la jira Muraayo oo sacda ree ayaan la ah, qaar waxaa u dhiibanay nin oo meel oo 68 agtiisa ku lahay dukaan Soomaaliya. Adiga lacagtii aan kala baabaandhaynay, qaarna anagaa qaadanay. Isagana wuxuu dhahaa gaariyaan gadanaynaa, gaariyaan gadanay. Waa iska baashaalan adi wiik camalaan baashaalaynay, magaaladan shidanay. Kadib waa baxnay, lacag haysanaa mogta, Bambaasaan aadna. Marka baabuurkaasaan noo wada Bambaasa inaan ta aadna kusoo baashaalnaa ku balannay. Bas markaas soo aadnay, habeenkiaan seexanay, habeenkii baan seexanay. Subaxdii markaan quraacanay baddaan tagnay. Waa dabaalna anaa inta dabaashay aan ka soo baxay, aan meesha bacaadka ah aan iska seexday ciidda. Xaaji Aweyse waxaa ii yimid naxsan oo fiigsan. Ma aragtay? Ma aragtay? Markaasaan dhahay, ma aragtay? Maxaa arkay? Markaasuu dhahay, naagti. Markaasaa ira, naagtee? Markaasuu, naagti lacagta noo dhigaysa maalintii meesha. Markaasaan dhahay, may. Isuu yiri, way ila hadashay. Ma iyadaaba kula hadashay? Haa. Hay, intee ku aragtay? Isuu yiri, badda iguna kula dabaalinaysa. Saa iri, ani maxaa arki waaya? Isuu yiri, ma ogi. Ma aragta wataan ku weydiiyahay. Haye. Markaasuu dhahay, wuxuu dhahay, Waxay igu tiri, aabbahay Sheekh Mubaarak ayaa kuu baahan, amiir waaye aabbahay, anigana jiniya ah, muslim ah. Aabbahay baa wuxuu dhahay ninkaas ii keen. Waxaan dhahay, aabbaheed wuxuu dhahay ninkaan iyo ninkaas labada soo wad mise yani Awees keligiis ii keen. Waxaan dhahay Awees keligiis ii keen. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilahi, ilaw aragga sabciga qaad, waa true story waxaan sheegaya. Hal kelmad oo ama shactaraa ama been kuma daray, true story kaga sheekeyna.
We believe you, Daahir, waxbaa dhaarana wallahi.
Wallahi aan dhahay, wallahi hal kelmad oo been wallahi kuma daray.
100%.
Waana arrin official, reer Kenya oo dhan waa ogyihiin, dadka Kenya oo dhan waa waxay ogyihiin, asaa ka sheekeeyey, ka qisooday wixii dhacay. Dadka dhan inta Aweesni maalqabeen noqday, maraakiib soo degto noqday, dabaqay ugu dhaadheer uu leeyahay, wuu dhintay. Mombasa iyo Nairobi guryaha ugu dhaadheer buu leeyahay Soomaali deganta. Hadday qadaqaranaysaa lagu soo qaban karaa. Gastigaa buuxee Soomaalida saa ugu buuxda gastiga. Qadaqara soo qabta. Okay. Bas saas marka sheekada ahayd, wuxuu uu yidhi maxaan sameeyaa? Ani waxaan dhahay waa baxaa hoteelkan aadaa. Aday kuu taallaa. Wuu ooyey marka, wuu calool xumaaday inaan kala harayno oo asaga naag ee jinniya ay wadanayso. Yah, hadduu diidana oo ogyahay konkonsiga waxa ka raaci doono oo ogyahay, uu calool xumaado. Wuxuu dhahay muku laabtaa ma dhahaa, may raaci karaa? Waxaan dhahay soo weydii, haddii dheh ay ku dhahdo waan raacaynaa, maynala duule, mayna qaade, maxay nagu sameeyay, ma ogi say noo qaadi doonta idaa sheegaysa, anaa ku raacan dhah, xagee kaga haraa?
Adeero, dhaaro dhaaro iisaan waa ku raaca.
Wallaahi oo billah oo talahi raacay. Waxaan dhahay
Okay.
wuu u tegey, wuxuu yidhi waa diiday. Waxay tiri aabbahay amar waxaa u qaba adiga inaan soo qaado. Aya adag waxaan dhahay aniga gaariga aan qaadanaa, hoteelkaan tegaa, waa cuntayna, waa qayla, xagaa igu imaanaya. Ninka asaga anima arag mosilaya wuxuu leeyahay markii waa la dabaashay, markaa cabaar dabaashay, cagahay wax ii gelisay, wari waa ila kacday, meel bay i geysay. Wuxuu yidhi waxa jooga waad bayaabi, wuri waxa jooga dad maraya boqortooyada, waxaa la soo siiyey macaawisiyo iyo dahab iyo cimaamado iyo balaayo oo dhan. Waxaa la yidhi nagama cudubileysan kartid, muslimaan nahay, nagama cudubileysan kartidaa lagu yidhi Xaaji Aweys. Annaga nagama cudubileysan kartidaa la yidhi. Waxaa la dhahay intaan ka ahayn ey iyo waxaan noqonnaa ey ma noqonnaa la yidhi. Wax kalena waa loo sheegay, laba adiga labo intaan ey iyo ka ahayn iyo wax hebel aa la yidhi waa noqonnaa. Haddaa mas aragto waa annagaa la yidhi, haddaa libaax aragto waa annagaa la yidhi, haddaa aragto maya maska waa noqonnaa hay dheheen. Maya dameer, waraabo horta ma noqdaan. Waraabaha waxayse u noqonin, waraabaha jinkuu arka wuu cunaa. Laakiin waxaa lagu yidhi intaan ka ahayn ey iyo wax kale yaa la sheegay. Aa la yidhi yaanyuur waa noqdaa, yaanyuuroo dhan haddaa maqasho waa jinniba, haddaa yaanyuuroo dhan maqash madow waa jinni. Majoritigooda miyaa hadday ku tirahdo ay meel fadhido waa iyaga. Laakiin wax kalaa la sheegay, laba abeeso way noqdaan, abeeso waa iyaga, dooli waa iyaga. War wix kale maxay ahaayeen adiga? Alaa xaal waxaa la yidhi inta kale annagoo ahaan ku imahaynaa. Waxaa la yidhi ninka kale odagaa nagu salaan. Waxaa la dhahay adigana habeenkii sidaad gabadheed ula macaamasheen waa ku sharfan tihiin, dad fiicanaata. Waxbaa loo soo sheegay, wixii waa kala ilo, wax badan oo loo soo sheegay. Waa isoo laabay haye. Aniga marka waxaa shakiyey markuu odagii soo ag fadhiistay, qaadku aad u cuni jiray, qaadkii maalinta fiican uma cunin, wuu fikirsanay. Bas aduu ninka waa isla joognay, waa lacagteena isaga baashaali jirnay. Aniga waagi dambo Xamaraan iska aaday, waa aroosay, gabar baan aroosay, gabadhii igu horreysaa aroosay. Awees wuu ii yimid, Xamar buu igu yimid, lacag buu isiiyey, lacagta adduunku isiiyey. Kadib saaxiibkii waa u kala kacday Aweys, Xaaji Aweys xaramka Ilaahay iska aaday, soo cibaadaysan jiray, xaramku joogi jiray.
Meesha la yidhaahdo Ilahay kuma samadiidi Bambaaso, masaajidada ugu waaweyn iyo guryuhu ka dhisay. Meesha la yidhaahdo Nairobi guryo iyo masaajid badan oo ka dhisay. Ganacsi, maraakiib baa usoo degi jiray, qalabkuu keeni jiray, lacagta sekada ugu badan uu bixin jiray, sadaqada gabdho badan biilkiisa ku tirsan. Laba nin, Maxamed Farjiin la jiro Dhulbahanta ahaa iyo Xaaji Aweys Basbaac. Bes adiga kadib aniga Yurub baan iska imid, Yurub baan ka laabanay. Wuxuu yiri hala isoo qaado daawada sokorta la isku duro. Waa u qaadnay, wuuna qaada habeen. Marka hotel Barakaad ima u dhahay. Ani New Stanley ku dego, hotel la yidhaahdo oo downtown ku yaala. Wuxuu yidhi hotel Barakaad iska raacinaa imaaday oo 12 ku yaala. Barakaadaan tagnay, hore galaan maaga. Marka wuxuu yidhi "Oh, joog," uu dhah. Hadda maxaa dhaca? Wuxuu dha waa la fadhiya, yaa fadhiya? Dumaashadaa fadhida uu yidhi. Dumaashiyaa fadhida.
Ma ujeedidna.
Yaa xooga ilahay hadda ka baq, waa cabsaday, aada u baq, aada waa jirracooday.
Mana ujeedid mahno dumaashida, mana ku salaami karto.
Ma Arkay, mana islaamayso. Ya aniga iyo Cabdullaahi Afey ila socda in la yihahdo Cabdulgal Maaxo sawir qaada ah, gadaalaan fadhiisanay. Markaan sii soconna, ani marka waa war badana, hadalaan bilaabay, xoogaa cabsano ay haysaa, qoryo qoryaasaan bilaabay. Waxaan dhahay dumaashiday mata awa soomaa gabadha habeenkii baabuurka dhegeysa halay geeyey Riverside oo aan lacagta sii jiray oo isku dagaali jirna. Haa, maxay ii salaami weysaa dhahay. Soo gabadhii maahan dhahay aan isku baranayseen badda anagoo dabaalan? Haa. Waxaan dhahay marka maxay saa kaga qaranaya dumaashida? Wuxuu yidhi abaal iyo sharaf bay ku haysaa ya, laakiin wuxuu dhahay ma ogola kadeertay kula hadli kartaa. Markii waa kula hadli kartaa. May, waxba ila hadli lahaa, waa iska kaftamaya aniga, waa kaftamaya ilaa lafiga baqaa moogta inay la hadasho xitaa lafteeda waxay ugu noqon kartaa moogta drama maskixiin, waxay ugu noqon kartaa problem weyn ugu noqon kartaa inay la hadasho. Adiga markaan Nairobi saas uga baxnay oo iftiinka Nairobi aan kasii baxayno, baabuurka lugaha wax loo geliyey jug, 35 daqiiqa kadib Mombaasaa dhex taaganaaba. Ninka waana soo dhoweeyey, magaalaan ku raaxaysanay, lacagtuuna siiyey, wax kastuuna siiyey. Ani marka waxaan dhahay, waxay igu taageen markay cabbaar marqaamaba qaadka ma tusana ma aqaano, amay dhihi doontaa xafladaan u samayhaynaa la soo qaado odaga aabbaheea dalbadee, ninka soo qaada. Aniga waxaa igu taagan amuu dhihi doonaa maanta waa maalinta ku baraya ilmaha iyo dumaashi, waxaa dhihi doonaa ama balaa sheegi doonaa. Wuuna dhaqaa ninkaasi. Marka ninkaasi nin fiican buu ahaa. Markii dambe waxay u diiday, waxaa lagula ballamay inuusan ka cudubilaysan. Wuu ka cudubilaysta dhowr jeer soo arkay. Waa la dignaa la siiyey, dignaa la siiyey. Waxaa kaloo looga digay inuu naag kale damco waa looga digay. Xaajiga waa isku dayay dhowr jeer naag, waxa u kala kici waayeen. Markii dambe adigu wuxuu sameeyey iyaga igaa wada og, way tuureen, Soomaaliya uu cararay, wuu ku dhifto, wuu waashay, wayna dileen. Hadday maqlaayaan aniga waxaan u sheegaa reer Maxamed maskiinaan ahay, wiilkii uu dhalay Cabdulla Cali Sarrublagaadana ahay. Haddaa meel aadaysiin Beela Hiiraan lama xamil.
Oh my God, wallahi ma ogaa inaad soo wada ka waran. You are sick. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Hayey Beelo, hayey Beelo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Shaqana isku malihin saaxiibadayaa tihiin.
Hayey Beelo.
Dumaashi, dumaashi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dumaashi bilane, halkaasaan kaa salaamaya. No problem, no matter what.
Beelo waa maskiin.
Awalba qabtiin, haddana sidiisa iga qaleynaysiin anuu ogtihiin.
Iskaga fogaada.
Haddaa lacag iisoo diraysiin, lacag fiican iisoo dira, wabillahi tawfiiq. Laakiin haddii ay tahay problem ama haddaad tii qof ala macaamishin aa rabtiin, beelaa kala macaamilaysiin waxyaabahaas.
Waxa ay igala macaanin kartiin ma jirto. Masaakiin yar oo waxaa ahay ayada teeda haysato. Walaalayaalow, soy soy aada si toos.
Daahiro, moorka isaa wuxuu yidhi wiilalan dhalaa qalliin laha liigu duceeye.
Ya.
Moorka wuu ku soo ka qaban weysa no.
Allah.
Moorka wiilasheeda wuxuu ku yidhi qalliin ay leeyihiin camal, macnaa surgery camal oo niiga camal ama jilibka oo kale tusaale. Marka
War faatixadaa loo maro ilmahaas, eedo iyo habar labadaba waa ahay, faatixadaa loo maro.
Moorka waa moorka no.
Moorka yare.
Marka yar naag ba qab wuxuu dhahay.
Wuu qabay, way kala tageene.
Hadda ma Hadda ma qaban.
Caruuraa u joogta, maasha Allah, ilaaha guri buuxa siiye.
Marka ilmihiisu ma Soomaaliya mase waa Yaman?
Ilmihii Soomaali waay, maxaa dhacay?
No comment, no comment. Maxaa ka rabtaa? Ma ilmihiisa xaggaa ka rabtaa? Daahir u duceey. Duca bas lagaa rabaa.
Adi You know, moorka cidaana wax u galin ma jirto, waa ogtahay maano.
Moorka
No, aniga inaan isaga dhaafay inaan game dheelo moorka awgiis inaan isaga dhaafay habeenka aan sideed libax ka qaatay xiddo ka soo baxay wejigiisa.
Goorma ahayd?
Habeen aan meel iska qabsaday qiisan shadaro game aan ka qabsaday lix shan libax ii diray, haddana u sheer garay daaqada iska qabsaday saddex libax ii diray. Markaan ka baxay lifekii waxaan u tegay moorka oo life ku jiro. Markuu i arkay wejigiisa xidido waaweyn ka soo baxo, stress buu noqday. Waxaan dhaha West Brooklyn ku dhahay.
Uu kugu naxa.
From Minnesota to California rarkii aan qaaday ee aan qaaday waxa aan shaqaystay anaa kugu dhiiro baraada ku dhahay. Anna waa iska dhaafaan dhaha kadib caaw adiiba reer Maraykanka dhibaataas idin geysanayo lacag dambana midinka rabi waan iskiin dhaafaan dhah jawaa qaysana qaad waa iska dhaafo haddii kaleto moorka jeebkiisoo baabina.
Ma haloo duceeyo hadda moorka wiishiisa loo duceeyo, hal mar haloo duceeyo
Saaxiibka nin fiican waa walaahi moorka.
Uma Ayman wax soo qor, Uma Ayman gabadha u qorantaa wax soo qorto.
Akhyaari ha loo duceeyo moorka carruurtiisa qalliin ay leeyihiin. Khayr Allah siiyo. Thank you.
You're welcome. Qalliinka Ilaah u fududeeya beebiyaashaas sida awoodda iskale yaa rabbal caalamiin.
Waraa wax baa kaa da'aye, wax baa ku haye.
Maanta waa ani madaxa la igu dhuftay markaa imaaday. Waa oga wax culus.
Ani waa soo ani waa soo weysaysta ka sheekeeyo salliga salaadana ku taagana. Daahir sheekada cabsida oo ka sheekeeya Ilaahay ka magangeli rabaa.
Waxaasoo kale laakiin fiiri, is so interesting walaa odagaan buugaa laga qori karaa.
Adiga I've been telling you guys Daahir Cali soo inuu caadi ahayn, you know that.
Aniga aniga fiiri wallaahi wallaahi waxyaabo oo practical tusina waxba intusin lahaa.
He's half human.
Waxaan ka baqaya in idintaan sixiroo waa ijinku adeegsaday balaa iga sheegaysin mugti been waa idinka qalliy.
Doctor full.
Wallaahi aniga wax oo soo interest aan tusin lahaa habeen kasta ee waxa waa mataqaanaa gabadhaan qabo dhib badanna waa i joogtaa waa dhahays waxaa ka sheekaynin iyo oo ila dagaalaysa.
Yeah, she's right wallah.
Waay runteedu waaye, saas waay, faraha kala bax.
Warkeeda dhegeyso.
Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf waxaas haddaan nagu soo kicinin.
Faraha kala bax waxaas. Faraha kala bax. Ilaahay ka magan galanay. Qoftaan aan leedahay waxaa u diraa, qoftaan aan leedahay waxaa u diraa aniga soo ma ogid gang gang inay tahay Macuusle Hiiraan.
Ijinka aniga ka baqayo.
She's a gang gang, iska ilaali, saa umalaysid ma aha. Habeenka dagaalka ogaada, habeenka dagaalkii oo maamareysay iyo waxaas soo ogaaday.
Hadda waxbay tusiyay caaw wixii ka dhacay.
Subxaan Allah, waa ka baxan, waa ka baxay aniga.
Isqancisadan mataqaana Daahir gabadhaas isqanciso ugu qoran tahay.
Go ahead.
Gabadhaas isqancisa
Bal hal waxna tusi bal.
Waa sii degtay aniga.
Soo qabtaa.
Bell, I hope you have your way, yeah. Waa soo weysaysta.
Soo qabo bal haween. Isqanciso soo dhawo bal ubaxa kaa dhamaaday.
Ana ilaah aaminsanahay weynoo waaxid ee abuurtay naftaan igu ammaansaday
Yeah, yeah, you should have. Mhm.
Ani waa weyse qabaa.
marka horebana iga qaadana.
Bello, Bello, ani waa weyse qabaa haddaan casr tukado fiictaa casirka haddaan ka kacay casir.
Caadi.
Tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi wa huwa alcaliyu alcadiim.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Dad
Ilaah aaminsan.
Habeen intaa i dhibtay markaa baxday shaati jiddiyaad muu tagtay?
waxna tusi.
Ma habeenka walaahi waa waxbaa kanoo iga haray. I don't know, I feel relief, energy aa helay.
Haye.
Habeenaa waxaa dhacday horta waxaan waa psychology, maskaxda waaye. Horta Daahir dadka waxaa tahay maskaxda ka dagaaltamo.
Ma aha wax kalena waa jiraan
Wallaahi bilaa talah waayo wixii inaan ka baqaya aragtay waa igu riixda Baashi cabsidii aa gashay anoo iska drive gareynayo jaakad dhulka taalo qof ma ekaa kartaa ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu meeshii lamakii fuul shido.
Acuudu billah.
Qofkiibaba aaba waaba jaakad oo nin homeless iska tuuraba naacallah daar cala soo ku yaal.
Oy.
Warkoo ka salaama boy see tahay?
Bel Bel adiga uga sheekayso sheekadan.
Kaas oo ku salaamaya.
Abo maxaa ku dhaca beebiyaasha?
War abayo waa iska xanuunsan yihiin naqaska waaye.
Waa ku soo wacaa, waa ku soo wacaa. Ilaahay caafimaad taamaanaasi.
Ilaah ku caafiyo yaa.
Aamiin, aamiin abayo, aamiin, aamiin.
Ma la keenay?
Maxaa waaye?
Ma soo noqdeen?
May, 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 xaggan ku qalaa abayo, Nairobi aan ku qalaa.
Waaya.
Why Nairobi?
Xagga xagga ma xagga dhakhtar dhakhtar fiicana u helay wallahi, believe me.
Abo, don't do it, please. Abo waa ku tuugaa, please ka fikir walaahi. They're American inta kan.
Ilaah ku fududeeyo.
I know, laakiin already waa habay tomorrow la qalayaa.
Bel sometimes waxaa jira waxyaabo
Ilaaha u fududeeyo insha Allah.
Ilaah u fududeeyo meel walba ilaah u fududeeyo insha Allah.
Ilaahay daawo ugu daraayo insha Allah.
Yeah.
War meesha meel waa fiican tahay dhib male.
Ilaah fududeeyo Ilaah.
Nairobi midda kale beel dhaqaatiir khatar aa leedahay no inaad taqaanid ma aqaanay.